Maanta waxaan ka hadlayaa qodobo yaroo kooban oo ku saabsan xukunkii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah shalay. Qodobadaas oo kale ah dacwaddii xubnaha 46-ka xubnood ay geeyeen maxkamadda sare, doorashooyinka isku wada sidkan ee waddanka sanadkan u yaalla iyo aragtiya aan ka qabo. Horta sidaan hore idinku sheegay, nimankii aanu asxaabta ahayn ee geeyey maxkamadda sare arjiga dacwaddu waxay arjigooda u diyaar gareeyeen si aan ahayn sidii loo diyaarin jiray araajida maxkamadda sare. Saaxiibaday arjigooda sidaan hore idinku sheegay waxay ku soo codsiiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sarena wuxuunbaa loo geeyaa araajida maamul ee ku saabsan maxkamadda dhexdeeda. Maxkamadduna sidaan hore idinku sheegay ayuunbay iyana u aragtay inaan arjigaa guddoomiyaha maxkamadda sare ku socdaa aanu ahayn mid maxkamadda dastuurigaa quseeyaba. Arrimaha kale ee nuxurka dacwaddaasi xambaarsanaydna muu ahayn mid laga garqaadi karo nuxur dacwadeeda. Saaxiibadee waxaa seegtay inay looyar iyo khubaro sharci yaqaan oo dacwadda u diyaariya qabsadaan. Xeerarka oo la akhriyo muddo koobanna dee garyaqaan laguma noqon karo maxkamadda dacwad lagu geeyo. Sideedabana sida xeerarka qareennada ka hadlaya tilmaamayaan, maxkamadaha dacwadooda waxaa laga soo bilaabaa dacwadda hoose, dacwadaha qoyska iyo ayaa lagu soo barbartaa. Mar qura dacwad lagama bilaabo maxkamadda dastuuriga ee waddanka ugu sarreysa. Markaa saaxiibaday wixii ay maxkamadda geeyeen, xukunkii maxkamadda idinkaga filan, wax badan maanta ka daba geeri maaye, waan iska kaftamaya. Waxaan leeyahay, ma og tahay bad iyo webi adigoo dabaal baran loomama badheedhe. Saaxiibaday bad iyo webi unbay isku tuureen iyagoo aan dabaasha soo baran. Wuxuun baan odhan lahaa maanta laga bilaabo arrimaha caynkaasa ha ku degdegina. Cidda qura ee shalay nusqaani ka soo gaadhay dacwaddaasina waa golaha wakiilada oo wax yaroo golaha dhexdiisa lagu xallin lahaa ayaa maxkamadda tegey. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, mar dambe hayna dhiijanina. Qodobka kale aan xalay ballan qaaday inaan ka hadlo waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, saaxiibkay Siciid Miregire. Isaga gaar baan u wada hadlaynaa, saaka waxba odhan maayo, isaga waan dib baan u dhigta. Waxaa haddaba yaalla xukunkan maxkamadda. Maxkamadda sare waxay qaraarisay in ay ayido xukunkii inoo xeerkii inoo yaallay, xeer lambar 14/2011, kaasoo ay ka beddeshay hal qodob oo ahaa in doorashooyinka ururada la raaciyo doorashada golayaasha deegaanka. Waxaanay maxkamadda xukuntay in loo geli karo si toosa. Haddaba siduu xeerkaasi dhigayo, maxkamadduna iftiimisay, ururada cusub waxaa la diiwaangelinaya bisha lixaad, waxaa la diiwaangelinaya 6 bilood ka hor marka uu shatiga ku dhacayo. Haddaba xilligaas waa goorma? Ururada shahaadadan liisankaa ay ku shaqeeyaan waxaa la siiyey 26-kii Disembar. Xilligii doorashadooda la gelayna waxay ahayd 29-kii Noofembar ee 2012. Sidaa markay tahay, doorashadii ururada siyaasaddu waxay sax ku tahay inay dhacdo 26-ka Disembar ee shaatigu ka dhacayo bil ka hor, oo ah 26-kii Noofembar. 26-kii Noofembarna waxaa ka soo horeysa 13-kii Noofembar waa doorashadii madaxweyneha. Waxaa kaloo iyana dastuurku dhigayaa in doorashada golaha wakiilada sanad kadib la dooranayo golihii guurtida. Golihii wakiilada dee waxaa la doortay, sidaa ogtihiin, 2021 31-kii May. Bisha May 31-keeda ayay tahay in doorashadii golaha guurtidina ama xulustoodiina la qabto. Sanadkaa maanta ah waddanka waxaa isfuulay oo isa soo gaadhay saddex doorasho. Haddaba saddex doorasho iyo laba doorasho markay isa soo gaadhaan, sideebaa loo fardaamiyaa? Waxaa kaloo isweydiin leh, doorasho madaxweyne Iyo doorasho ururo siyaasadeed oo isfuli hore maynoo soo martay? Haddaynoo soo martay, sidee baa laga yeela? Madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada iyo asxaabta badan, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, markii uu talada qabsaday bishii May 2002, waxaa waddanku ku jiray crisis. Waxaa diyaar ahaa shan urur siyaasadeed oo u diyaar ahaa inay doorashadii galaan ururada. Doorashadii madaxweynaha na way taagnayd. Waxaa kaloo jiray ururo diidanaaba inay isdiiwaan geliyaan. Madaxweyne Riyaale isagoo go'aansaday inuu jidkaa dimuqraadiyadda jeexo, wuxuu markiiba go'aan ku gaadhay inuu 45 cisho siiyo ciddii urur cusub furanaysay si ay isu diiwaangeliso. Xisbiga talada haya ee maanta ee Kulmiye wuxuu noqday asxaabtii ka faa'iidaysatay fursadda uu Madaxweyne Riyaale bixiyey. Waxaa kale oo isdiiwaangeliyey ururkii Asad ee doorashada markaa diidanaa. Daahir Riyaale isagoo joogay 7 bilood oo keliya ayuu qabtay doorashadii ugu horreysay ee deegaanka bishii December 2002. Doorashadii madaxweynahana wuxuu qabtay 4 bilood kadib, 13-kii Abril, tanna 23-kii December buu qabtay. Sidaasaa 4 bilood gudahood Madaxweyne Riyaale labada doorasho wada qabtay. Maanta Somaliland maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla, madaxweynuhu awoodo badan buu leeyahay, xilal badanna wuu hayaa. Mar waxa weeye madaxweynihii guud ee qaranka, xilkaa isaga haya, marna waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Maanta madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay inuu gogol ballaadhan fidiyo, inuu asxaabtii isugu yeedho, guddoomiyaha labada guddoomiye golona kala qayb galaan, Somaliland aqoon-yahankeeda kalena u yeedho, in xal laga gaadho waddanku saddexdaa doorasho siduu u qabanayo. Midna way jirtaayo, wax walba marka la cabirayo meel baa laga qaataa fuudhka. Haddii joomitiradu taga yar cabirayaan, waddada ugu weyne meenkee ku dhow bay ka qaataano, waxay dhahdaan intaasoo balow bay xaggaa ka xigta. Maanta laba doorasho oo dastooriya oo dastuurku jideeya baa inoo cayiman, oo kala ah doorashadan guurtida oo golaha wakiilada sanad ka dambeynaysa iyo doorashadii madaxweynaha oo mudaxileedkii madaxweynuhu dastuurkaa cayimay, waana bisha Noofembar. Doorashadan kale xeerarku jideeyeenna iyana way ku soo biirtay. Markaa waxaa la odhan karaa, haddii daneeyayaashu isla gartaan, doorashada ururada baa la soo qadimo bisha toddobaadba iyada hala, bisha lixaad marka ururada la diiwaangeliyo, ta toddobaadba doorashadii ururada hala galo, bisha 11aad ee doorashada madaxweynuhu ku haastaysan tahayna tii madaxweynaha hala galo, oo labada doorasho midna iyo sanadkan dhaafin. Waxaa kaloo la odhan karaa doorashada ururada iyo ta guurtida hala israaciyo. Waxaa kaloo la heli karaa doorashada madaxweynahana aan qabanno, ururada arrintoodana dowladda cusub ee la doorto aan uga tagno. Maxkamadduna shalay waxaa xukunkeeda ka mid ahaa wixii doorashadaa ka dhiman ha lagu daro. Yaa ku daraya? Saddexda xisbi iyo golayaasha oo odaygooda gudna yahay madaxweynaha. Waxaan odhan lahaa, madaxweyne, maanta fursad aada u qaaliya baa ku soo martay. Waa fursadaad taariikhda kula qaybsan karto inaad noqoto aabbihii labaad ee dimuqraadiyadda Somaliland, waayo waxaa nasiibkaagu ku siiyey saddex doorasho isa saaran, laba horena waad xallisay. Haddaad tanna maanta xalliso, weligaa taariikhda kuu laabi mayso. Wax walibana waa nasiib. Madaxweyneyaasha Maraykanka qaar baa waktigu ka dhammaadaa 8da sannadood iyagoon qof garsoore maxkamadda saraa magacaabin, qaarna nasiibkooda wuxuu siiyaa in muddada ay joogaan garsoorayaal maxkamadda sare bannaanada ay buuxiyaan. Qaar ba waxbaa ku soo beegma. Maanta adiga waxaa kugu soo beegmay doorashadii baarlamaankii la qaban kari waayey ee Riyaalo dabadeed iska taallay inaad qabatay, tii deegaanka inaad qabatayna waad ku guulaysatay. Rekoordhkaa adigoo haysta, waxaan ku odhan lahaa, anigoo kuu nasteexaynaya, maantana saddexdaa doorasho habee gogolla saddexdiina oday ee xisbiyada iyo labada oday ee labada gole iyo ciddii kale ka maarmi weydaan isugu yimaada, waddankana jaha doorasho oo doorashooyinka oo dhan lagu qabto u dhaqaajiya. Haddii aan sidaa la helin oo aan maanta waayeelkaasi aanay doorashadaa u la bixin, si kaloo loogu ilbixin karaya ma jirto. Waayo waa ogtihiino dee xubnaha baarlamaankuna xisbiyaday ka soo baxeen, xisbiyadu may kala raacayaan.
Dadka kale shacabkeena intaasunbuu ku kala faylayaa, xal ma heli karaan. Xalku xagga sarunbuu ka iman karaa, waana arrin sahlan. Maxkamadduna waxay inoo ila bixisay waddadii guuda la marayey, waxay inoo hastaysay in doorashadii ururada la qabto sanadkan, taasoo de haddii sidaa ay u dhigtay loo raaco noqonaysa 29-ka Noofembar. Tii madaxweynuhuna hore inoogu taallay, tii guurtidee May ee ka soo sokaysana way inoo taallaa. Bal labada doorasho laysa saarayo iyo ta dib loo dhigayo iyo in saddexdaba laysa saarayo waa arrin inoo taalla. Cidda ugu weyna maanta hawshaasi u taallaana waa madaxweynaha. Madaxweynaha ayaana dhiraan dhirin doona. Waxay la tahay insha Allahu inaynu arrintaana ku guulaysan doono. Annagu haddaanu golo wakiil ahaan nahay, waxaanu diyaar u nahay wixii asxaabtu ku soo heshiiyaan inaanu annaguna u fududayno si doorasho loo gaadho. Yoolkeenna koobaadna waa doorashada oo si wanaagsan oo habsameeya u dhacda. Maanta gobolkan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika, marka laga soo bilaabo Suudaan ilaa iyo Eritrea, meesha quree doorashaba ka dhacdaa waa innaga iyo Kenya. Arrintaasina kor bay noo qaaday, sumcad weyn baynu ku leenahay. Rikoodhkeenna inaynu ilaashanno oo aan laynaga qaadin. Weliba sanadkana doorasha ka dhacaysa Kenya isugu jirta doorashooyin fara badan, tii golayaasha deegaanka, tii gobolada, tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Haddii innaguna aynu saddex doorashada Kenya mar la qabanno, heer sareynu gaadhayna. Haddaynu laba qabannana, wax badan baa inoo kordhaya. Waxaan odhan lahaa raadkeennii hore aan uga soconayay inaan dib uga noqonin.